Iskugu mashquula ictiraafka raalida annaga ayna siin. War ilaah baa ictiraafka noo hayo. War wallahi billahi talaahi 100 sannadoodii ictiraafka Somaliland ka maqan yahay, raalliyaan ku haya. Maxaa hadda maxaa tira dadkaanaan aniga ka yaabay dowladeennan iyo ayaaba ka yaabay ictiraaf ictiraaf dhaysa. War aniga 34 sanaan jiraa, maxaa iga maqan? Daaraan leeyahay, hal madaxweynaan qabaa, saddex xisbiyaan qabaa, maxaa shicib ku daba feelaan leeyahay, 29 madaxweyne malihi. Adeer, ma barrabnaba ictiraaf saana annaga ilaahna ictiraafay, annagaan is ictiraafnay. Xamarayna dhaafay akhay, annagana kala jeclaysnin. Right, salaama waa nafisaani.
Waaye
Caashay, caashay, sugay, hello, hello, caashay, caashay, caashay.
Adigana sug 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 taa kale usoo noqonaa, taa kale sug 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 sug. Maya, horta isaga waxa doonta idigu dhehda isag horta habar wadaag. Adiga waxaan kuu sheegay Abu Kulmiye, waxaa waaye anaga hadalka hanoo hoos qarqarini. Maxaa weeyaan meesha maxaa baa joogta kan ma jiro adeer, annaga waa kaa Somalilandeysanahay, ma fahamtay? Somalilandna annaga adigana waad leedahay, annagana waan leedahay, qof naga xigsan karaana ma laha, ma fahamtay? Waxaa waaye filimaanta aad ku hadashiin Kulmiyow, idinkuna waa tegaysaan dhabarka dhabarkaad ka jebinaysaan.
Adu waad saxantay, adu waad saxantay. Gobdeeq, gobdeeq.
Somaliland waa wada lahaanaynaa.
Casha, casha, cashay, adigu waad iscadaysay, adigu waad iscadaysay.
Dhuhudhaha iyo waan boobayaa iyo riwaayadii wallahi oo bilahi tallahi bal gambar gaaban baa isugu keen fadhinaa marka.
May, adigu waad iscadaysay adeer.
Waxaa doonta kaasiyo waa ila hadli kartaa, waa nafis aniga.
Shacabka ku garaaya ay furitaan.
Caashay, habar wadaag, ninkan wuxuu rabaa manipulation. Dadka qolkan jooga local maaha. Waxaa laga hadlayaa something beyond Somaliland today. Today ma lagama hadlayo Somaliland, waxaa laga hadlayay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo dhiilarkana laga hadlayay. Marka sheekada iyagunbaa kulmiyeynaya. Reer Kulmiya siyaasadii bay ka habaaran yihiin, tii dibadday ka habaaran yihiin, tii gudahay ka habaaran yihiin. Waxoogu waa local weeyaan, shaqsi attack weeyaan. Kaasi qolkaaga dece in reer hebel baa jooga, ninka garka weyn, ninka garka weyn isaga garkiisa la baxay, ciduu doona ha ahaado, qolkana wuu joogaya.
Taas maya, Anaga.
Hold on. Eedow yarakaadi, qolkana wuu joogaya wada you like it or not. Doodana waa lala qaadanaya. Waa nin Soomaaliyeed damba idinka dhaxaysa. Haddii aanad la doodi karahayn oo maskaxdaadu aanay gaarsiisnayn heer aad kula doodood cadkaaga ka dhacsato, iska fadhiiso. Annagaa ku difaacayna Somaliland, annagaa difaacayna, xaynkayaga soo hoos gal. Kulmiyow, marka horeba adigaa mashaqadan dadka dhex geliyey, adigaa meel aanay arban u kaadi, adigaa meel aan ictiraaf joogin ictiraaf ka raadiyey, adigaa been u sheegay dadkaaga, adigaa waxa oo dhanba keenay.
Horta u kaadiya, horta u kaadiya. Hal su'aal, hal su'aal. Dee kaasbi wixiini waa inanta gobdeeqa mooyaane wixiina kale.
Waayo blaming ninka Soomaaliya jooga? Ninka Soomaaliya jooga dadkiisa waa u daacad, tiisa waa u daacad. Waa kaa maanta kaala hoos baxay Ethiopia because meesha aad ka martay ayaa qaldanayd.
Waxba
Markaana waaline dooda ka qayb gal.
Dhegeyso Caspi. Horta ragga halkan saaran,
Shalay toole
Heega raalli ahow.
ragga halkan saaran, bal yaar yar kaadi daa horta.
Shalay toole adigaa been naftaada u sheego yidhi Ethiopia ay ictiraafaysa, maantana Ethiopia hangool Soomaaliya lagu lulayo ayaad ahayd, waanaad iska garan weyday.
Ii kaadi, ii kaadi.
Maantana futadeedka kugu dhufatay. Safaaradii yaradna calankii way ka qaaday.
Inoo haya qofka dumarka waxaa saa ku dhacay mar markaa timaada yaro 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 ciyaalkeena maxay?
Muuse Bixina dabaday ka soo laaday. Arrintaa nooga waran. War qolka ha ku wareegin qolka, eeg faraha kala bax qolka. Qol baa leedi reer Kulmiyow, waxaad keentaan dad gaaraa, keentaan dad gaaraa lagu caaya, Garxajis baa lagu caaya, Habar Jeclaa lagu caaya. Maalinba qofkii kasoo horjeedsada xisbiga Kulmiye ayaa lagu caayaa. Kama hadlo ma nidhahno qolkaas waa caynkaas, laakiin idinku marka qolka soo gashaan waxaanaad garay futada ay gilgilowleed waa maxay?
I'm very sorry, sorry. Raalli hada, raalli hada. Marka hore dee marka waad kacsantihiin. Anuu ninkan saarbaa weyn lee Farmaajo wuxuu ka dhex
Maxaad qolkeeda eeg? No, no, waa wanjalaad, waa wanjalaad.
Fikradiisu doonaya.
Ha ku mashquulin qolkeyga. Haddaad happy ku tahayna welcome, haddaad happy ku tahayna get the fuck out of here. Sababtoo ah qolkiina waanu nimaadnaa, idinma yeedhino. Waxaad ku hadlaysaan waa inoogu yeedhinaysaan qolkeyga markaad timaadaan.
مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة، هذا السلام، هذا السلام، مع
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamay. Qofna tubaraaci ma walaalkiinaan ahay. Waxaan rabaa in la isu soo dhowaado.
Kulmiye ninka Muqdisho jooga, Kulmiye ninka Muqdisho jooga naga xiga waryaa. Wallahi Soomaaliya, Somaliland waxaa u naxariis badan ninka Xamar jooga, sababtoo ah ninka iibsaday dalkiisii ee been u sheegay dadkiisii iyo ninka u diidaya maanta ee kule war xaggan soo xaggana cabdiraaf le xaggan kaalaya. Anu waxaaba qabaaba Xasan Sheekh intuu isaa dhabarka ka tooga Somaliland inuu wanaag noo sameeyey. Adigu laakiin tuug baa tuug dhalay. Ku soco.
Waxaa jirta walaalayaal, waktigii ninka meesha ii saaran ee Farmaajo waa ninkii inta soo baxay yidhi
Muud buu galay, muud buu galay, soo qabo.
Shiikh oo Etoobiyaan uusan wadin.
Anaa muur galay, may maqashaa edo?
Eeg.
Waan ku maqlaa. Maxaa hadda?
Xasan Shiikh oo Etoobiyaan uusan wadin inuu Ciro oo madaxweynaha u yimaado, Cirana ummaddan mideeyo ayaan aaminsanahay. Taasaan
Annagu idinama midoobayno. Halkaa ka saar midowga. Waxa taa dad walaalaabaynu nahay Somaliland faraha ka qaada.
Ama aan midowna, runtaa waa kaasiyo wada hadal Ciro iyo Xasan Sheikh inuu Hargeysa ugu yimaado. Ummad baana walaalana, maxaa sukaana diidaya?
Common ground.
Kulmiya wuxuu leeyahay wiilka walaalka Kulmiye aaminsan wuxuu leeyahay ha ii imaan.
Waxa waaye wax qaybsan mayno, wada hadli mayno. Waxaan kaga duwanahay.
Wuxuu ku leeyahay markaad lacag isiinaysana walaalkaa baan ahay Xamarey, marka aanad lacag isiinayna Somaliland baad kasoo horjeedaa. Reality marka halkeeda lagu tago ku soco.
Ballan waxaa ah isbeddelka hadduu dhaco in wax walba ay qurxoonaahayaan, qofna ayadoon la dulmin. Somalilandna waxay rabtay ay helayso, annaguna Etoobiyaankaas ka saarayno, dhexdeenna ay barwaaqo noqonayso. Walaalayaal, aan isu soo dhowaano, xag jirkeena iska dhaafa midigta iyo bidixdaba. Kaasi aada u mahadsan tahay abaayo majaalka aad isiiday.
Wadani laakiin saani buu kula xisaabtamaya, ina xisaabi buu ku odhanaya wixii kaga kaa maqnaa keen, ana wixii kaaga kaa maqnaa baan ku siinaya.
We are ready, we are ready.
Sida wadani Sida Kulmiya anaku kuma, we're not gonna beg you, we're not gonna say lacag isii.
Ready. Weliba waxaan ogahay diblomaasiyadda ninka aamusan ee intaas weligiistay aan qofna aan caayin, qofna aan cadaabin, waxyaabaha ka buuxa waxaan aaminsanahay inuu ku qanci karo. Mahadsanidin.
Ku soco, ha dilaacaa reer Kulmiye, waa raasaniin oo waxaa
Eedda, ma hadli karaa?
Aado, ku soco.
Haraalaha Faysal wuu hadlay, waa kuu soo diray, waad aragtaan malaynayaa.
Inoo saar.
Ya.
Waa intaan sheekeynayno soo dahadliy.
Waxaa la soo dhigay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo horteedna waxa wuxuu yidhi Tukri bisha 12-ka egaa shirkii la galayaa, Tukriga lagu galaya, heshiiskii la galayaa.
Somaliland miyay ka mid tahay mise ka mid maaha?
Kama mid aha, shuqul kuma le Somaliland. Somaliland gooni u taagan tahay. Waan kuu soo diray labadaba.
Halkaa iyadaa Soomaaliya da way qaldanta. Heshiiska ciidan soo saxeexatay Somaliland bay ahayd. Haddii waa qaladkii 60-kii la galo ba haddana la doonaya in dib loo galo, waana qaladka Soomaaliya ay mar walba ku galayso Somaliland.
Waan kuu soo Waa kuu soo diray eedo isagoo qoraala. Markaasi warkaasna war la hubo weeyaan bisha
Qoraal baa mise waa cod?
Qoraal weeyaan. Bisha 12-keega maxayna waxa soo dhigtay Soona soo dhigtay.
Ha bes ha bisha waa runtaada ayaa la gelayaa.
Haya, maxay soo qortay? Bal noo sheega, noo akhri Hindaynada.
Iyana sinaadeen macantaydii.
Ma noo akhri, muxuu soo qoray Faysal?
Maya, Faysal. Faysal
Ya.
Bisha 12-keega shirka la galayaa waa Isniinta hadduu Ilaahay idhaahdo.
Marka Xamar baa
Hal daqiiqa bay siinaysaan.
Horta bal isuka, Maxamar baa galaysa, Maxamar baa galaysa iyo
Waa Xamar cidda galaysa, waa Xamar, waa Xamar
Xamar baa heshiiska soo galaysa.
Hal daqiiqa may siisaan.
Bal inaad imka soo yara sugee.
Waxa wada galaysa Tugriga iyo Xamar, inaku shaqo kuma lihin, ku soco.
Ha, markaasi Faysalna wuu soo hadlay, wuxuu yidhi markii horeba maxay Etoobiya Soomaaliya saaxiib la ahayd, waxaasuu ka hadlayaa. Faysal qoraalkiisa u akhri marka uu kuu soo diray.
Waayo, hal mid ma qaataa kaasiyay?
Bal hadda qofka ogaa ilaa iyo intaa dadka ogaa ee la dhegeysan lahaa ka sheekee, ilaa wadani wuu ogaa ilaa intaasoo dhan aan waxba ka jirin. Waxani dadka reer Somaliland intaasoo dhan runtay u sheegayeen, laakiin Kulmiya unbaa doonaya inay ka dhigtaan maxaa la yahdaa nafi siyaasadeed. Iminkana waa ceeboobeen oo hawaday ka baxeen, safaaradoodii yaridna waa la laabay. Reer Kulmiyow, annagu waxaanu keenaynaa ictiraafkii oo aan Xamarna loo marin, meel kale loo marin, bartaa loogu yimaada.
Waxaan kuu sheegaya kale, Faysal wuu hadlay, taasi waa koow. 20 daqiiqo horteed buu soo qoray baan malaynayaa warkaasi soo qoray. Shalayna Faysal wuxuu lahaa waa Itoobiyana aqoonsanaysa, maantana isbedelka lagu soo sameeyey siyaasadda uu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeyaan.
Soomaaliya.
Siyaasadda waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeyaan.
Yeah, way ceeboobeen reer Kulmiya wallahi. Dadkii reer Somalilandna bacbacdaayeen laa waa la ictiraafaya, maanta xaggay tagayaan kalow?
Qolalka waan galay, meel kasta waan galay, Kulmiye ma hadal, meelna waxbana kuma soo qorin, afkaa juuqda gaba ciyaaraya caawa.
Maya, dalka waa la ictiraafaya, laakiin cidda ictiraafaysa
Waan ka baxay marka, aniga waan ka baxay, qof u dhiib.
Waxa weeyaan kaasiyey waxaa jirta.
Yaa muudkay saaraya?
War waa lagaa soo horreeyey. Waxaa jirta
Yaa
kaasiyey.
Laynka si fiican ha loo galo.
Laynka istaw, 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 istaw.
Hal daqiiqa ma qaataa kaasiyay?
Istaw, istaw. Waxa weeyaan
Intaad soo gashay yara sugta, waa lagaa soo horreeye.
Bad macaan dhamaysteeda ku xig adiguna markaa mar iyo laba iyo saddex baa hadlaya.
Waxaa jirta gabadhaas hadalkay sheegtay waa hadal saxo. Waxa weeyaan dee dabcan waxaa lagu ballansanaa, even waxaan doonayaa inaan fahansiiyo heshiiskii markii hore ahaa bisha labaad, magaranaysa, bisha 2deeda Sebtembar in laga soo guuray oo magaranaysa hadda laga dhigtay bisha laba hadda laga dhigtay, magaranaysa, bishaan ku jirno 12-keeda oo Isniinta ah, la doonayana in deg deg loo gala lasku afkarto. Waxaana waxaa loogu dirlaya loola jeeda waxa weeye in magaranaysa Etoobiya waa loo ogolaaday horta marinkan biyaha ah, waxaana loogu ogolaaday welibana Turkigu wuxuu ku dambayn doonaa Somaliland, waxaana Turkigaa dhammayn doonaa.
Sidii uu dekeda Berbera, dekeda u sheegay u qaatay, magaranaysa Muqdisho ku taala u qaatay, airportka u qaatay, saldhigyada magaranaysa waaweyn ugu leeyahay dalka waxba lagala soconin. Turkigu waxaan uu Soomaaliya horta magaranaysa u leefleefaya maxay tahay?
Somaliland baa mise waa Soomaaliya meesha la siiyey?
Waa Somaliland, waa intuu doonaya magaranaysa Turkigu.
Waa ceeb ka sii weyn taasina wallah.
Laakiin Turkigu wuxuu doonaya haddana marka dambe inuu Somaliland ku qanciyo.
Meel lama siin hadda, meel lama siin.
War saxiix waa dhacaya, heshiiska waa dhacaya, lana way waxba lama socotaan, miyaad la socon? Update baan ahayn. Second second baa wax loo soo qorayaa oo safaaraddii Turkiga iyo magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu iyo siyaasiyiintii waaweyneed.
Soona ka day warkaa, soona ka day, soona soo dhigtay.
Waan hayaa, maxaan ka dayaa? Twitterkan ku jiraayo, waxa weye hadduu hor yaalaabe.
Ha, waxa la huba mooye, waxa la huba mooye, wax kale kuma keena aniga.
Awowo, awowo, mar waxa marka mabadii yaa khabiir awowo, mabadii Somaliland baa la siinayaa, la siinayaa.
Badda waa la siinayaa, welibana Turkigu wuxuu ku dambeynaya Somaliland oo Somaliland
Waa dagaalamaynaa, madaafiicda noo rakiba, waa gubaynaa, waa gubaynaa, waa gubaynaa wallahi.
It doesn't
Dumarow, warka ha inoo dhameeye.
It doesn't work that way. Sidaa uma shaqeyso. Ah, waxa weeye sidaa uma shaqeyso caalamku, sidaa uma shaqeeyo. Waxaynu ognahay haddii deykaadi inaad ama row billah caleyk waxa miyaynu waxaan ku hadalnaa.
Mad Macee waxaad ku darsataa ee kale aan kuu hayaa ee kale xoogaale Isniinta inuu isagu Muusena Berbere tegayo, bartaa ka bilaabay socdaalka ku darso, taasna waa xaqiiq.
Maya, waa maya, taas waa arrin gooni, waa arrin gooniya.
Yara gala muudka markiina laydin siinaya bad macaasi ma jecleen laga soo dhex gala u yara daaya warka hayna
Haddii ha aad baa mahadsantahay dad. Waxaan jecelahay horta marka hore wax aniga rabitaankayga ku hadli maayo, meeshana keeni maayo, visionkii aragtida keeni maayo. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa waxa jira ee baraha bulshada yaalla ee magaalada safaaradu soo gudbiyeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga soo sheegtay saacadaha inala hadlayo. Welibana waxa weeye almost waa less than half an hour weeye kahor waxaa la soo qorayaa in heshiiskii labada bisha lagu ballamay in lasoo hormariyo oo ma garanaysaa even heshiiska xataa loo badbaadiyo suurtagal noqoto in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud life to life ay kulmaan. Laakiin labada wasiir magaranaysa arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Soomaaliya ay magaranaysaa 12-ka bisha maalinta Isniinta weeyaane ay isugu soo jarmaadaan. Waxaa la gorfeyn wax kale maaha. Ethiopia marin biyood baa la siinayaa, marin biyoodkiida wey kii caadi waa intii caadiga ahayd weeye. Laakiin Ethiopia waxay Soomaaliya ka baday Turkiga, please hana ha u sheegto waanu joognaa. Ee sawirka marka la gelayo waxay yidhahdaan, waxay leeyihiin sawirka la gelayo aan kula jirno. Haddii aanan sawirka kula jirin macnaheedu waxa weeye meesha kama talino. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa marka koowaad hal qodob hanoo samaysay Ethiopia oo maxay tahay? Waa inay tiraahdaa ictiraafkii aan Somaliland la raadinayo horta koo qodobkaasi waxa weeye waxa burinaya qodob kale odhanaya waxaan ilaalinaynaa madax bannaanida iyo sharafta Soomaaliyeed. Waxa weeye mid baanu tixgelinaynaa oo tii ay magaranaysaa 1960-kii ahayd ayaan nagu tixgelinaynaa. Intaa Ethiopia afkeeda way ka yeedhaysaa, way odhan doontaa. Laakiin Ethiopia baddii iyo aragtidii ay badda ka lahayd iyo mowqifkii badda biyaha ay magaranaysaa cas ay doonaysa inay gaadho waa sideedii, waxna iskama bedelin. Turkigu hadda maxaa la doonayaa? Turkigu waxaa la yidhi pressure badan oo culusima saarna Somaliland. Somaliland waxa weeye waxay aaminsantahay inay heshiis kula magaranaysaa ay wadaxaajood kula yeelato, wadahadal kula yeelato, levelka siyaasadeed ee magaranaysaa diblomaasiyadda inay Somaliland kor soo qaadi doonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa ku filan arrimahan haddii ay Soomaaliya iyo Ethiopia la heshiisiiyo, Somalilandna dabcan waa symbolo, waxa weeyaan qayb bay ka ahaan doonaan wadahadaladoo Turkiga magaranaysa arrintaas soo dhamayn doonaa. Waa caqli, waa plan B-ga labaad ee la doonaya loogu talagalay in magaranaysa ayay Somaliland magaranaysa lagu qanciyo in la dhaha Turkiguna waa imaanaya, Soomaaliyana waxa weeye heshiiskan dabcan sidii DP World ay qayb uga ahayd bay kana qayb uga noqonaysaa. Innaga marka waxaynu isweydiinaynaa, war haddii DP World ay Soomaaliya qayb ka ahayd oo welibana ay kuwii sameeyey ay maanta hero agteena ka yihiin oo aynu ognahay u saxeey ay magaranaysa joogaan dalkay joogaan, dabcan dee Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiiskan ilaa isaguba shalayna saxeexaye inuu kan haddana saxeexayo shartiisan daawt niga gelin, shakiniisan niga gelin, wayna soconaysaa arrintani. Waxaana loogu talagalay haddii mar walba jilic laga arko waxa weeye goolka waa lagaa dhalinaya. Haddii laakiin uu caqli isticmaalin kaa la dhahdo Musabixi oo doorashada magaranaysa uu dhahdo warab heshiiska iyo wadahadala doorashada noo dhacaysa bal loo kaadiya, arrin baa magaranaysa noo qabsoomaysa ma dhowey. Arrintaas markay soo magaranaysa noo dhamaatana ninkii soo baxa ayaa magaranaysa caqli iyo garasho iyo xikmad la imaan doonee. Hortan hadda noo kaadiya waxa weeye waa inta keliya kaga badbaadi karno. Laakiin hadday noqoto Itoobiyana ma doonayno, Etoobiya dabcan waxay qaadan doontaa ayuun magaranaysaa inay pressure xoogan ku saarto, xaggana pressureka lagaa soo saaro, halkii magaranaysa markii hore tagna hoos naga sii dhacdo. Marka dooni mayna Somaliland loo ekeysiiyo jabhad loo ekeysiiyo ee waxaan doonaa Somaliland dowladnimadeedii. Waar markii horeba Somaliland waxay ku socotay 33 sanaba waxaa la odhan neutral bay ku socotay, dhexdhexaad bay ku socotay. Haddii ay sidaa tahay waxaanu doonaynaa haddaba dhexdhexaadnimadeedii annagoon cidna waxba ku darsanayn, ka noo baahanna aanu baahannahay, ka aan noo baahnayna uma baahnin, wada uu yahay Turkiga, wada idan uu yahay Maraykanka iyo Yurubiyaanka yihiin, haddii aysan noo baahnin uma baahnin.
Inaad baqataan oo aad magarasa xaqa ka baqataan ma waxaad idinku leedihin inaad ka baqataan maaha. Soomaaliya kuma soo hujuumi karto, qorna kuguma soo jeedin karto, way ogtahay iyada laftigeedu. Waxa weeye cid kaloo maanta qori kugu soo jeedin karta, Itoobiyana qori kuguma soo jeedin karto.
Saddex gees hadduu noqdo heshiisku, miyaanay ictiraafkii markaa meesha ka baxayn? Maxay kula tahay?
Ma ictiraaf ma jiray do. Very very simple. Markii hore mu jirin ictiraaf, markii hore ictiraaf mu jirin, inagun baa lanagu khiyaameynay waxaan
Markaa baddaada maxaad u siinaysaa marka horeba Etoobiya? Danta kugu jirtaa maxay tahay? Ma lacag unba?
Eeda yaa wax kaa weydiinayaba? Adiga waxba lagaa weydiin maayo, waayo markii hore taayir wareega madax la gashay, taayirka wareega inaan madax la gashay may ahayn. Waayo waxaan kuu sheegayaa, markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ninka la Musabbix intuu tegey oo heshiis la soo galay magarasa Jabuuti la soo galay iyo Xasan Sheekh Maxamuudda uu kula soo galay Jabuuti ood ogeydeen oo shaarbaha la iska dhukanayay, uu Cumar Geelle soo qorayay, waxa weeyaan waxaanu ka tallaabsanay jaranjarooyinkii magaranaysaayay magarasa dhibka ku ahaa ummadda Soomaalida midowdo mid ka mid ah ayaanu magaranaysaay ayaanu hirdinay oon magaranaysa ka tallaabsanay. Haddana waxaa loo dhaqaaqaya magaranaysaa in kulamo kaloo saasi ay bilaaban doonaan, Jabuuti ka socon doonaan. Heshiisyadaas waxa kalifay inuu hal mar intuu go'aan qaato 360 degree intuu is wareejiyay Musabixi inuu Addis Ababa ka xidho oo dhahdo waayahay waa talan wixii waa tala aan lasla garfaynin, waa tala aan lasla eegin, waa tala aan magaranaysaay aan magaranaysaay dee aan dadka badan mucaarad iyo muxaafid baan ayna gorfaynin oona raali ka ahayn. Marka Etoobiya waxay aragtay waa jaanis, ul bay kuwa aragtay. Adigaa yidhi Etoobiya ul ahaan Soomaaliya u garaac qabso, ul ahaan baa Soomaaliya loo garaacay. Soomaaliyana waxay gaadhay inay tirahdo "Oo tolaay waa saaxiibadii waaweynaayow, Etoobiya ka qabta." Etoobiya saaxiibo waaweyn bay leedahay, Turkiga kama maaranto. Two third magaranaysaa mashaariicda Etoobiya laga fuliyo Turkigaa iska leh, howlaha magaranaysa ciidan ee magaranaysa Etoobiya lagu badbaadiyey Turkigaa iska leh. Marka waxay aragtay saaxiib weyn oo ah magaranaysa oo ah muhiim ah inuu soo jeediyey in labada dhinacba 50-50 ahaado, labada dhinacna miiska wadahadalka isu keeno, dhexdhexaadna uu ka ahaado, labada dhinacna uu ku qanciyo, mid walbana miiska timaado. Marka labadii dhinac
Marka miyaynaan odhan karin Somaliland god bay ku dhacday maanta, waxaana qaadatay Etoobiya sidaa ay tahay automatically?
Soni kuu sheegay dabari hore, sonigi hadda maxaa dadka waan ka horreyna waan kuu sheegay sonigi 3 wiig 4 wiig ka hor aynu lahayn Etoobiya ulahaan bay Somaliland isticmaalaysaa, ushiina waa laga qabtay.
Option ba ma laha imika Somaliland arrintan waxaa wada hadlaya.
Waxba laga weydiin maayo hadda Soomaaliya, waxba arrimaha laga weydiin maayo.
Bal Soo deji markaa.
Ma maqlaysaa? Waayahay, marka waxa weeye kaasi aan soo gabagabeeyo, waxa weeyaan Somaliland hadda waxa weeye waxba laga weydiin maayo, laakiin waxa in ay Somaliland ilataa un haddii heshiiskaas uu dhaco wixii Somaliland hadda waa yahay meeshii lana tagaana doonayahay. Somalilandna way joogtaa, ciidan xoogan iyo dowlad xoogan baa ka jirtee, maxaan sameynaa weeyaan. Waxaa imaanaysa un wasiirka arrimaha dibadda Turkiga baa lagu soo diraya hadday ku bato, ama qunsulka jooga Muqdisho ama safiirka jooga Muqdisho ayun baa leeyahay magaalada Hargeysa. Ha waxa weeyaan arrintaasna waa arrin magaranaysa Turkigu dhaqdhaqaajinayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna ma diidan Ethiopian bad la siiyo, hore kugu sheegay. Waxa uu doonaya keliya waxa weeyaan inuu dhahdo heshiiska saxiixa warqadda la saxiixayo si caalamka iyo magaranaysa Somaliland waa in la dhaho Halkaa ka qaadan soo dhigaa halkaa hoose Waxa weeyaan saxiixay ku dara, intaasuu buu doonaya.
Aad baan idin salaamayaa. Kaas iyo ciidankeeda.
Saxiixiisiina waa lagu darayaa, baddana hawsheeda waa soconaysaa, laakiin Somaliland roolkii ay kulahayd heshiiskani aad buu hoos ugu dhacayaa. Runtii waxay noqonaysaa in dowladda magaranaysa dariso oo waaweyn ay heshiiyeen buu ekaan doontaa. Somaliland iyadaa waxaan geysatay, waayo waxay Somaliland ka awood badnayd, ka sharaf badnayd shirkii Jabuuti ka dhacay oo magaranaysa si qurux badan socday oo wadahadalkaas magaranaysa noogu dhammaan lahaa, labada dhinac guul ku dhammaan lahaa, mar walba guul ba Somaliland ku dhammaan lahaa. In Soomaaliya loola dhangaray 50-50 waa diiday, waa kii ka cararay magaranaysa markiiba cararay. In Soomaaliya xataa lagu kala baxo magaranaysa one man one vote, oo maxay tahay in Soomaaliya referendum laga qaado inta gooni istaaga Somaliland doonaysa iyo intaan doonayn. Haddii laga bato inta doonaysa waa waxa weeye waa Soomaaliya lagu lala midoobaya. Haddii inta aan doonayn laga batana ee gooni istaaga doonaysa ay barato, waxa weeyaan dabcan Somaliland wax loo aqoonsanaya magaranaysa territory. Marka si wanaagsan baa baasha noogu socotay, laakiin ninka markiiba wareegay ee xataa even wadamadii dariska ahaa ee saaxiibka ugu dhow ahaa Somaliland magaranaysa madaxa u geliyey, waa ninka maanta meesha jooga. Marka waxaan leenahay war annaga doorasha hata noo dhacaysa, heshiiskaasi waxay doonaan baa ku heshiiyaan berito isniinta maanta, sida waxay doonaan baa ku heshiiyaan, waxay doonaan isku afkartaan, laakiin annaga inta doorashada noo dhacayso yaana la soo gelinin hawsha kan socota ee Etoobiya Soomaaliya ka dhexaysa. Aad iyo aad baan salaamaya.
Bad macasho su-aal baa kaa weydiinaya halkaa walaal.
Ha ka bixin. Sidee doorashadaadu u dhacaysa hadday Etoobiya beritola soo gasho? Because Soomaaliya ayaa arrintii qaadatay, Soomaaliyana waa tan dedeji.